Sharci ahaan shuruucda dalka aanu ansixinay, labada golo soo baxay, madaxweynuhuna saxeexo ayuunbaa ansaxadee oo lagu dhaqmaya, laakiin wax dibadda ka yimi laguma dhaqmo.
Xildhibaan Dayib oo ka mid a xildhibaanada golaha gurtida Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable ayaan waxaa wax ka weydiiyey muranka siyaasiyeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaynu leenahay dastuur iyo xeerar ka farcama. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin in lagu dhaqmo xeerarka iyo dastuurka dalka u yaalla. Marka dastuurkuna wuu fasaxayaa ururada, xusbiyadana wuu fasaxayaa, wakhti bay leeyihiin. Marka ururada in la furo xeerkay ku caddahay oo qodobka shanaad farqadiisa koowaad ayay ku caddahay hanaanka ururada faraha badan. Farqadda labaadna waxaa ku eg, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku eg xusbiyada saddex xusbi qaran oo ka farcamaya xusbiyada. Marka kuwana muddada, maxaan ku dhahdaa, xusbiyada qaran xilligooda 6 bilood ka hor baa la furaa oo ay furmayaan oo xaq u leeyihin xeerku sheegaya. Kuwan kalena waxay sheegayaan inay iyaguna xusbiyo qaran yihiin. Marka labadaba sharcigu wuu sheegayaa. Marka wuxun baa loo baahan yahay dastuurka iyo sharciyada aynu dhiganno ee xeerarka inaynu ku dhaqanno, aynu hoggaansanno oo aan wax aan iyaga ku dhex jirin ama iyaga aan ka mid ahayn oo dibadda ka yimi aanay, ma garanaysaa, aanay soo dhex gelin shuruucdeenna dalka.
Dhanka kale, xildhibaan Dayib oo aan wax ka weydiiyey go'aamadii ay soo saareen ganacsatadu ayaa waxa uu kaga jawaabay:
Maya, kamaanaan gaabin annagu. Dadka isxilqaamay waa dad Somaliland ah, hadday salaadiin tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Laakiin mid aan la dhaafi karin baa jira oo waxa weeyaan xeerarka dalka iyo shuruucda dalka, dastuurka dalku wuxuu jideeyey. Odayaalla ma khusayso, ganacsatana ma khusayso, baarlamaanka iyo, maxaan ku idhahdaa, golaha fulinta ayaa arrintaa gaar ka ah. Waxaa loo baahan yahay uun in iyaga uun la taakiidiyo, iyaga hawlahooda wixii markaa ka qabyaa inay iyagu soo gudbiyaan oo la weydiiyo. Marka hawshaas way ku mahadsan yihiin dee, laakiin shuruucda cid baa qaabilsan dalka oo waxaa qaabilsan guurtida iyo wakiilada. Iyaguna xeerarkan iyo waxanba horey u ansixiyeen. Marka xeeraad ansixisayna lagama garnaqaba.
Marka waxaad leedahay xeerarkaas aanu ansixinay ayuunbaa dhaqangala ee waxaan kale socdaa ma jiro.
Sharci ahaan shuruucda dalka aanu ansixinay, labada golo soo baxay, madaxweynuhuna saxeexo ayuunbaa ansaxadee oo lagu dhaqmaya, laakiin wax dibadda ka yimi laguma dhaqmo.
Ganacsatadu maalin dhowtal waxay soo saartay waxay u aragto maslaxad. Bal adigu arrintaa ay ganacsatadu soo saartay, xildhibaan, sideed u aragtaa?
Ganacsatada waxay tidhi dee ha lagu celiyo golayaasha, waana sidii saxda ahayd dee.
Waxa uu ahaa xildhibaan Dayb oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Somaliland oo u warramayey telefishinka Horn Cable. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.